Hindisaha xaafadda Halgan Garowe iyo Gaalkacyo lagu mataaneynayo oo bilaabmay hogaanka cusub ee xaafadda Hodan ee Gaalkacyo oo Halgan Garowe ka baranaysa hal abuurada horumarka u horseeday gudoomiyaha xaafadda Hodan. Gudoomiyaha xaafadda Hodan ee Gaalkacyo oo soo gaaray caasimadda Puntland ayaa la kulmay maamulka sare ee xaafadda Halgan ee Garowe. Gudoomiyaha xaafadda Hodan Gaalkacyo Bashiir Kilwe oo xafiiska ku booqday gudoomiyaha xaafadda Halgan ee Garowe Maryan Cabdi Jaamac ayaa ujeedka booqashadiisu ay ku qotantay sidii labada xaafadood la isugu sidki lahaa oo loo mataaneyn lahaa xaafadda Halgan ee Garowe oo sanadihii ugu dambeysay sameynaysay horumar ballaaran, inayna ka faa'iidaysato hal abuurada ay ku gaadhay horusocodka ayaa iyagoo qayb ka ahayd socdaalka gudoomiyaha xaafadda Hodan ee Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xaafadda Hodan ee Gaalkacyo Bishaar Kilwe.
U mahadcelinayaa guddoomiye Maryam, guddoomiyaha xaafadda Halgan, gabdhaha quruxda badan, mas-uuliyiinta xaafadda Halgan oo maanta nagu soo dhaweeyey xaafadda quruxda badan ee Halgan ee degmada Garowe. Aniga magacaygu waa Bishaar Kilwe. Waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha waxaan ahay xaafadda la yidhaahdo xaafadda Hodan. Safarkan waxaan u imid howlo kale oo maaragtay gaar ah oo ballaaran baan u imid caasimadda. Safarkan waxaa igu weheliyey saaxiibkay Doctor Axmed, waxa weeye oo loo yaqaano Doctor Abuwalad. Waxa weeye waa dhalinyarada maaragtay Gaalkacyo oo dhakhaatiirtii Gaalkacyo. Safarkayga Axmed baa igu weheliyey. Waxaan maaragtay runtii intaan xaafadda magaalada joogay waxaan is idhi maaragtay siyaasaddu waa iska noocyo badan tahayo, haddaad xaafad halbeegga ugu yar, meesha ugu yar haddaad ka shaqaynaysid iyo meesha ugu sarreysa haddaad ka shaqaynaysid, waxaa la rabaa macnaha waxa weye inay leedahay culture of comparative politicska waxa loo yaqaano, in wax laysaga daydo ciddii kaa horreysay, cidda dariska ah, cidda horumarka tisqaaday. Waxaa la rabaa in wax badan laysaga daydo. Runtii waxaan xaafadda Halkan aan uga doortay inaan maaragtay xafiiskeeda aan maaragtay tagno oo nala kusoo dhaweeyo oo aan xaafadaha kale prioritiska ka siina ayada. Waxa igu admire gareeyey oo aan maaragtay macnaha waxa weye wax kale maaha. Xaafadda Halkan intaan magaalada joogay horta hoteelka shidan oo hadda xaafadda aan deganayay Hotel Maleel baa la yidhaahdaa, xaafadda Halgan buu ku yaalaa. Xaafadda Halgan waxaa igu dambeysay ayadoo jidka ay marayso isgoysku marayo, jidka 30-ka marayo, macnaa meesha la yidhahdo isgoyska oo bajaajku halkaa ka leexoga maaragtay ka kala jireeyo, isgoyskaas baa igu dambeysay. Runtii hadda markaan imid waxaan aad maaragtay ula cajabay, aan aada u soo dhaweeyey oo aan aada ugu farxay magaalada sida ay u ballaaratay, xaafadda Halganna inay noqotay meesha keliya ay magaalada Garowe ka kordhay. Runtii waxaan arkay dhismooyin aada u qurux badan, waxaan arkay infrastructure aada looga shaqeeyey, waxaan arkay waxaa la yidhahdaa xaafad clean ah oo aada loo investment gareeyey, dhaqaalo badanna la geliyey, guryo qurux badan, waddooyin qurux badan, dad qurux badan oo ka shaqaystay xaafadoodii, oo uu ugu horeeyo dadkaas macnaha waxa weye xaafaddaa ka shaqeeyey. Waxaa maaragtay aan uga mahad celinayaa macnaha waxa weeye guddoomiyaha dhalinyarada ah ee aqoonta iyo macnaha waxa weye potential kale, Maryan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa runtii xaafadda horumarkan ay gaadhay cid kaste. Moogtahay leaderku waa wax cajiib ah. Qofka bulshada macnaha hoggaanka u ahay, hadduu qof wanaagsan yahay, hadduu leader yahay, hadduu bulshada isku wadi karo, waxaad ka dareemi karaa markaas waxa weeye xaafadda horumarka ay gaadhay iyo quruxda ka muuqata. Saaxiibkay Mukhtaar Suudaani oo runtii makanaysaa waxa weeye nin aada u qiimo badan oo sharaf leh oo maaragtay aqoon-yahana oo runtii marka horena reer Gaalkacyood ahaa, waxa weeye waa macalinkaygii, waa dhakhtarkaygii, waa wariyahaygii oo aan dhihi karno Mukhtaar runtii maaragtay waxyaabaha horumarka macnaha one of the maaragtay the best cidda macnaha waxa weye horumarkayaga Gaalkacyo horumarkeeda macnaha Mukhtaar waxay ku tahay dibdhac baa ku yimi Mukhtaar intuu naga soo kacay.
Marka nasiib baa leedahay idinka, macnaha waxa weeye degmada Garowe, gaar ahaan xaafadda Halgan, nasiib bay leedahay inay Mukhtaar uu ka tirsan yahay xafiiska Halgan. Cidda aan ka soo raacnay, xaggee ka soo raacnay? Waxaa la yidhi geelu markuu lumo, macnaha waxa weeye waxaa lagu xiraa koor, soo maaha?
Si loo tixraaco.
Si haa loo raadiyo. Marka macnaha waxa weeye waxaa fududaanaysa helitaankiisi. Waxa sumadda loogu dhigay oo koorta loogu dhigay waxa weeye waa helitaan si maaragtay si reliable ah, si maaragtay fudud in loo helo. Saas la-adigeed annaga horumarkan xaafadda Halgan aan dooranay iyo magaca oo nagu badbatay magacan Halgan, cidda naga badbadisay oo naga gaday magacan Halgan waxa weeye horta waa Mukhtaar, mahadiyaa ka gaartay.
Maasha Allah.
Sababtoo ah annaga maana arag horumarka waa la isaga daydaa. Adduunkiina maanta wuxuu noqday digital buu noqday. Horumarka maanta ka socda Maraykanka ka socda, ka Hindiya ka socda, ka Garowe ka socda, maanta globalization, adduunka globalization buu noqdayo. Hal mar marka iska badaa Garowe 250, 240 kilomitr noo jira oo caasimadii Puntland ah. Marka waxaan maaragtay xaafadan cidda naga gaday oo miidiyaha baan ka soo tixraacnay marka hore, ayaa nagoo macnaha ka dheregsan xaafad ahaan Halgan ay naga badbadatay magaceedii baan haddana markaan imid waxaan badegayba si intentional ah, macnaha ku talagalkaygu ma ahayn. Awal waxaan degi jiray Dream Point, waxa weeye baan waxaan degay xaafadan Halgan. Marka waa xaafadii wixii baa marka way isku kay maaragtay way isugu kay aaday inaan xaafadii dego iyo inaan xaafadii magaranaysa role modelka ii ahayd aan haddana dego. Halkaasaan marka kasoo raacnay mediaha, Mukhtaar baana naga gaday. Horta Mukhtaar waa mahadsan yahay. Runtii maaragtay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa midda ugu muhiimsan waxaa weeye markaan arkay horumarkan xawliga ah xaafadan, sida ay u kordhay, sida infrastructurekeeda looga shaqeeyey, sida ay cleanka u tahay, waxaan go'aansaday xaafadda aniga aan maaragtay ka imiday oo xaafadda Hodan ee degmada Gaalkacyo iyo xaafadda Halgan inaanu mataanaysiino.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa 2da sano iyo 3 sano soo socota iyo halka sano soo socota ugu horeeya xaafadda Halgan iyo xaafadda Hodan inay wax badan isaga ekaadaan oo similarity badan yeeshaan.
Wada shaqeyn doonaan.
Waxa weye wada shaqayn ayna wada shaqayn yeelan doonaano. Dee waabad aragtaa, macnaha waa xiriirkeenna iyo wada shaqaynteenna waa bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa inuu intaa kasii ballaarto xaafadaha kale. Waxaa jira xaafad kaloo la yidhahdo aan isku magacnaayo, xaafadda Hodan la yidhahdo. Waxaa jira xaafado badan. Xaafadaha kalena guddoomiyaashoodii ma garanaysaa waxa weeye waa waxa weye ayagana waana ku xiraya, waan raadinayna, waana u tegi doonaa intii aan ka gaarno. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Halgan ee Garowe, Maryan Cabdi Jaamac.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo dhaweyneynaa Bishaar. Waxaan leenahay xaafadda Halgan kusoo dhawow. Xaafadda Halgan waa xaafadaha waaweyn ee Garowe oo aada u koreysa, laamiyo badan bay leedahay. Kusoo dhawow xaafadda Halgan. Waan soo dhaweyneynaa mataaneynta uu mataaneynayo Bishaar xaafadda Halgan iyo xaafadda Hodan. Waxaan soo dhaweyneynaa sida xaafadda labada xaafad aan u mataaneynayno. Waa fikirkii ugu horreeyay oo aan xaafadaha ku mataaneyno, Gaalkacyo, Garowe, xaafadda Halgan. Waan kusoo dhaweyneynaa xaafadda Halgan oo xaafad koreysa oo cusub, laamiyo cusub baa, horumar cusub baa ka socda. Waan soo dhaweyneynaa Bishaar. Xaafadaha kale oo magaalooyinka kale waxaan rajeynayaa inay nagu daydaan sida Halgan oo kale, Bishaar iyo Hodan, xaafadda Hodan iyo xaafadaha kale oo dhan say usoo dhaweey sa anagu Bishaar usoo dhaweynay in iyaguna usoo dhaweeyaan. Xaafadaha kale oo raba inay sida iyadoo kale ay nala mataamoonaan waa soo dhaweyneynaa.
Bishaar waan soo dhaweyneynaa, si gacmo furan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inay xaafadaha kalena nagu daydaan, macnaha isku xiriirino Bishaar iyo xaafadda Halgan iyo xaafadda Hodan, ayagana ay xaafadda nagu daydaan, ayagana sidaa u xiriiriyaan.
Soo dhaweyneynaa gudoomiyaha magaca xaafadda Halgana, gudoomiye Bashaar oo nooga yimi gobolka Gaalkacyo, xaafadda Hodan. Maasha Allah, annana waa kusoo dhaweyneynaa sida aad maxaan ku dhahday aada noogu timi, qalbi furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, sidaad labada xaafadood adee noo tiri waa isu soo dhaweyneynaa, waad wada soconaynaa. Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay.
Runtii aniga magacayga waa Dr. Axmed Maxamuud Muuse, ku magac dheer Abulad, intii taqaan way taqaanaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo u nimid Barnaamij kale oo nabadeed inuu guddoomiyihii Ambasador Kilwe, saaxiibkay Bishaar Kilwe, uu arkay bilicda iyo quruxda iyo horumarka xaafadda Halgan ka socdo, kadibna uu ku dhiiraday inuu jeclaystay inuu la mataaneeyo xaafadiisa Hodan iyo magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii waa fikir aad iyo aad aan usoo dhaweeyey oo aad iyo aad u qurux badan, oo waxqabadkiisa ay ka mid tahay in labada xaafadood laba mataaneeyo, ay wada shaqeeyaan, ay wax walba ay kala qaadan karaan, iska warqabi karaan, horumarka iyo quruxdana iskaga daya karaan.
Gudoomiyaha Halgan ayaana ugu dambeyntii gudoomiyaha Bishaar ku wareejisay badka ama xayndaabka xaafadda ay ka kooban tahay xaafadda Halgan ee magaalada Garowe. Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.